Qalin iyo warqad loo qaatay, meesha ku qoray. Heeska marka waxay ahayd hees oo noocaas ku timiday xaaladahaas Jiray marka 2005.
Waa 2005-tii.
Walkayaan la jebin, haweerarin suxfiga, ha ka xidhin wadado, ha u doodin warmaha. Waxaan un ogahay un maalin un inaan fan noqon doono oo aan bulshada Soomaalida, fanaaniinta Soomaalida, maalin un inaan kamid noqon doono.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaa marti ii ah caawa oo halkan fadhisa oo sharaf ii tahay inay ila joogto Caashakiin Cilmi Xaashi oo ah fanaanad Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan. Caashakiin, waraysiga ayaan tasku geli doonaa si waqti badan uusan nooga lumin. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa aqbalaada inaan waraysigan kula yeesho. Marka xigta, soo dhawow, si koobana taariikhdaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqani, intii waraysi iyo sheeko iyo waqti, horta runtii aadaan uga xiisay inaan wariye intaas hor fariisano, aan bal sheekeyna dhex marto.
Bilaha ma dhicin.
Ha, waayahan marka aadaan ugu faraxsanahay, waana dhowahay. Kolley taariikhdayda haddii aan soo kokoobo oo waqtiga macnaha inagoo ilaalinayno.
Aad iyo aad.
Aniga waxaa leedahay Caashakiin Cilmi Xaashi. Waxaana fanaanad Soomaaliyeed, dalkeeda dadkeeda jecel. Runtii heesaheedana, heesahaygana waa ka dareemi karti inaan dalka iyo dadka jecelahay oo inaan dalkan iyo dadka u adeego.
Marag baa ka nahay.
Waqti walbana waxaan ka hormariyaa danteyda tan shacabka Soomaaliyeed, ciideyda iyo calankeyga. Marka Muqdisho.
Ku dhalatay? Haye, kuna barbaartay?
Maxay ku Barbaartay Muqdisho.
Waaya.
Kolley inta aan ka baxayna way yar tahay. Waxaa laga dareemi karaa inaan weli dalkiian dhex joogaa oo aan dhibka dadkayga la qaybsadaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa, Caishoy, dad badan marka ay magacaada maqlaan ama soo xasuustaan kaalintaada fanka, waxyaaba badan baa kusoo dhacaya, hadday ahaan lahayd heestii Weriyaha Xaq Dhowr, heestii Bara Afkaaga, iyo heeso kaloo wadani ah, tii Badda iyo kuwo kaloo badan.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee dhanka fanka ah. Goormeed fanka ogaatay inaad bahdi fanka tahay ama goormeed fanaan noqotayba?
Horta fanka meel qofba meeluu kasoo bilaabaa. Aniga yaraanteyda xilligaan iskuulka dhiganayay, waxaan kamid ahay ardayda aadka u jecleed guriga markay joogana alaabta ku dhaqo, dharka ku dhaqo, Guriga haa, iska heeso, heesaha jecel oo igu dhex abuurnay.
Jeclayd fanka.
Kadibna xilligii iskuulka waxaan ka qayb geli jiray tartamada, fasal fasala loo tartami jiray.
Iskuulkee dhiga jirtay?
Yaqshid.
Waa gartay.
Hoose aan dhiganayay. Marka markaas iyo markii ka dambeysayba waxaan un ogahay un maalin un inaan fan noqon doono oo aan bulshada Soomaalida, fanaaniinta Soomaalida, maalin un inaan kamid noqon doono. Dabeeta riyadina waaba ii rumowdo, kumana dhibtoonin, waa soo galay fanka. Runtii marka waxa waaye waa igu dhex abuurnay aan dhihi karaa fanka.
Heesihii yaraantaada inta aadan fanaanka noqon aada xiiseyn jirtay, hal naga xasuusi.
Khadra Daahir horta aada u xiiseyn jiray iyo Hibo Maxamed. Cawooy maalin baa la yiri, cadoy goducur baa la yiri, ilay wehel baa la yiri, amaanadu waa culays, cirkiya dhulku diidayo, carana wax la yiri, wax la yiri mugeed. Heesaasaan aada u jeclahay.
Waad mahadsan tahay. Sanadkee kugu horreysay inaad heesto, ma xasuusan kartaa, iyo heestii kugu horreysay?
Haa. Horta markii u horeysa waxaan ka qayb galay aroos habartay. Inaan horta fanaan noqon karo marka ogaaday waa markaas. Iyadoon ciduna i ogeyn, fankiina aan iska jecelahay. Habeen habeen kamid a habartay la guursanahay. Arooskiiaan ka qayb galay. Arooskaas waxaa ka tumayay, Allah naxariista, Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka.
Waa gartay.
Waxaa jooga fanaaniin fara badan.
Sanka Waan gartay.
Waxna way dhinteen, waxna way nool yihiin. Allah u naxariistay Mukhtaar Ramadaan Iidi, qof kasto kolley Soomaaliya wuu yaqaanaa Mukhtaar, Allah raxmiin.
In badan, Ilaah naxariisto.
Habeenkaas arooskaasuu ka heesayay. Hees wuxuu qaadaya Maxamed Saleebaan Tubeeci hore u qaadeen iyo Magol, Allah wada naxariista iyagana.
Dhoof may ahayd mase?
Maya. Waxay ahayd geesigesigan cadaawaha cududiisa xooga leh kaga ciilbaxayo. Heeskaasuu ahay.
Waan gartay.
Beedkiisa markuu qaadan gaaday waa sugaayay, marka agtiisaan taagana waana yarahay.
Aad iyo aad.
Markuu dhamaystaan ku iri, "Mikrofoonka ii dhiib." Ilaahay amarkiisa mikrofoonka uu isaga kii dhiibay. Heeskiiyaan bilaabay, isagii dayma ii celiyey. Muusikiistii wixii oo dhan waa la wada yaabay. Habeenkaas waxaa joogtay Surqayaray.
Waxaa joogtay Shukri Muuse Weheliye. Adiga waa la badnay, Ustaad Cali Bullo oo organka tumay waa xasuustaa, Shirboodha hadda aan wada joogno, adiga Shooli, waa la badnaay.
Waa gartay.
Kolley ma soo wada koobi karo, laakiin habeenkaas habeenkii ugu horeysay ahayd, waa laygu cimaamaday.
Waa lagu cimaamaday.
Heeskaasaan qaaday.
Waa gartay.
Kan hadda aan kuu qaaday oo awey maalin baa layidhi qaaday. Mid kalan qaaday, adiga kolley hadda ma xasuusta, laakiin anoo yar aan fankan soo galo weliba alxamdulilah. Waxaan weli hadda macnaha is sii weydiiyaa geesinimada markaas igu jirtay niyo. Markaan soo xasuusto.
Waa gartay, waa dhiiraneyd.
Dhiirani zaa'id ah.
Waan gartay. Kadib maxaa xigay?
Kadib waxaa xigay, waxay ahayd aan umaleynaa 97-da may ahayd, maqam 98 barbio ayaan waxaan ka qayb galay riwaayaddii iigu horreysay oo la yidhaha Tala Waa Nabad Waa.
Tala Waa Waan gartay.
Nabad Waa.
Yaa lahaa?
Sameeyey Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi. Laba heesan ku lahay.
Aad baan u xasuusanayaa hadda.
Si fiican. Laba heesan ku lahay. Labadaas heesood markii iigu horreysay aan qaadayay waxay ahayd la yaab. Mar alla markii la gaaro baararka riwaayadda oo heeskayga soo dhaway, horta waa naxaya, waa cabsanaya, cabsi ay haysay.
Marna waad farxaysay.
Marka aan laakiin soo galay masraxa, inay dad joogaan iyo in kaleba adaa sheegaya.
Hawshaada ka wadatay.
Lifeaan la tumaya.
Sideedaba Waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah dadka markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin masraxa wuxuu u baahan yahay qofka inuu tiisa u wato.
alaabtaan. Waa kaas.
Dadka hor jooga.
Adiga dhagaxyo inay dad yihiin inaadan kala ogaanina laga Hore u soconaysaa.
Laa shaqa laga carabtu dhaha. Waa gartay.
Marka waxaa iigu horeysay riwaayaddaasa iigu horeysay wax aan macnaha si rasmi uga qayb galo oo weliba aan ka qaada heese aniga aan leeyahay iigu horeysay.
Haye, kadibna waa hees aad qaaday ta ahayd marka ugu horreysay?
Ugu horeysay waxay ahayd Tale Waa Nabad Waa, riwaayadda magaceediiba sida hees ka mid ah.
Wax naga xasuusi.
Talo waa nabad waaye, Ilaahayo ku toosi tubta toosan, magacii riwaayadday wadatay.
Waad mahadsan tahay. Mustafa Shicmi Allah maxaa dhahay Waa gartay.
ayaa sameeyey. Ereyada iska lahay.
Kadib heestii kugu xigtay?
Kadib waxaa iigu xigtay, waxaan aadayba anoo 2 bilood miya ama 3 bilood kadib shirka Cartaan ka qayb galay.
Ma tuuratay xilligaas?
Xilligaas haa, micnaha la yaab, anoo yar weliba aan ka qayb galo. Waxaanan aad iyo aad markaas ugu faraxsanay inaan la kulmay fanaaniin waaweyn, abwaano waaweyn oo macnaha jaaniska aan u helay cajiibay ahayd.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa in is weydiiyaa, moogtahay ma tuurata hadda ku yiri, moogta Hees ma qaaday aan ka wadaa, moogta.
Ha. Haa, marka
Hadda abwaanadii hore haddii la weydiiyo abwaan hees culays ma tuuratay?
Haa, ma tuuratay.
Maxaa tuurayaa gule? Waad mahadsan tahay. Marka shirka Cartaa tagtay?
Shirka Cartaan tegay.
Haye.
Waxaan ka qayb galay marka barnaamijka.
Wuxuu ahaa shir in badan bahda fanka
la isugu keenay, meel walba la isaga keenay.
La joogay, waan gartay.
Oo waa beri ay aad iyo aad ugu badnayd.
Waan gartay.
Hadday noqoto musician, hadday noqoto jilaa, hadduu noqdo abwaan, hadduu noqdo heesaa. Nasiibkayga marka dadkaas aan la kulmay oo aan meel wax kula dhigay.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad ugu faraxsanay. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Hees aad ka qaaday ama
Inta nool caafimaad sii. Heesaha wadaniga aan ka qaaday hadda aan kuu sheegay iyo kuwa jamaca aan ka qaaday.
Waa yahay. Heesihii jamaca waxaan ka xasuustaa xilligaas aad ka qayb qaadatay Carta.
Soomaalidu way bugtaa, basteed weeyo la hubi inuu cudur baani helay, bidhaanta laga gartaa, bidhaanta, bidhaanta, bidhaanta laga gartaa.
Allah yacizak. Waa yahay. Kadib waayo kale iyo waqti kale oo burbur iyo xaalad kale lasii galay.
Aad iyo aad.
Waxaan soo aadaynaa si toos ah hees ka mid ah heesahaagii ugu saameynta badnaa, aan dhihi karo heestii u horreysay ee dadka Soomaaliyeed dhammaan wada saameysay, qayb bulshada ka mid ah iyo adeegayaashii dadkana u heelinaysay, heesta Weriye Xaq Dhowr.
Aad iyo aad.
Heestaas sanadkay ahayd, sideyna ku timid?
Heeskaasi waxay ahayd 2005-tii sano, ha, 2005-tii waa. Waxay ku timid heeskaas maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa idaacadda ka dhageystay laba wariye oo runtii hadda nololan ku ogahay, Xasan Kaafi Qoyste.
Saaxiibkay.
Haa, iyo Saynab Abuukar, oo labadaasiba maxkamad ku tiilay warshada caanaha.
Xarar yalmay ahayd, haye.
Warshada caanaha.
Aad iyo xaggaa kale.
Haa, lagu xiray. Marka waxay macnaha waxyaabaha iga yaabay waxaa kamid ahay gabadhii macnaha dharkiya sidaas, macnaha dharkiya laga jeexamay ma wax adi macnaha aan ka xumaaday ahayd.
Jirdil
Haa, jirdil. Marka Ilaahay amarkiis Abwaan Salaad oo markaas magaalada jiro, ana gurigan jooga, Salaad Cabdulla Cadle, aan taleefonka ka wacay, waxaan ku iri saasaa jirto.
Salaad
Ka waran inaa hadaa hees ka samaysa, waaba beyt iyo aan dhameeyo kooriyaan wadaaho idhaha.
Asna wuu wadaaba.
Baabuurka dhexdiisa, baabuurka dhex dhegeysta asagana.
Isaga marka wuu wadaa xilligaas?
Haa, qoraalkiiaan ba wadaa, war anna asaan soo wacay inaan wax ka dheh iraahdo.
Isa mar gaarigu saaran yahay?
Gaarigu saaray, gaarigii ku dhex dhegeystay, hee qolin iyo warqad loo qaatay, meesha ku qoray. Heeska marka waxay ahayd hees oo noocaas ku timiday xaaladahaas Jiri marka ha 2005-tii.
Waa 2005-tii. Waan gartay.
Marka waa hees aad u yaab badan ay ahayd.
Meeqa maalin idinku qaadatay inaad duubtaan oo aad soo saartaan?
Maxay nagu qaadatay? Maalintaas waa la sameeyey, maalinta ku xigtana waa la laxameeyey, kadibna waaba qaadayba.
Haye, xaggee lagu qabta codkeeda, ma xasuustaa?
Codkeeda horta laba jeeraa la kala duubay. Mar waxay degdegsiimo darteed kabanaan ku duubnay. Kabanka marka Kan faafa waa kan miisiga.
Laakiin midka hadda faafay kan dambe oo ahaa miya?
Macnaha kaas kaleeto wixii aan ugu talagalnaa waxay ahayd inaan boobsiis ka dhigno.
Wixii qaldamana dib loo
Haa, la saxo. Kadib waxaa qaatay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Jaamac. Hadda kolley geeriyaan xisaabinay oo markaas barnaamij oo Horn Afrique hadda qaraxii u dambeeyey.
Waxaa tiri Geeriyaan xisaabin, dadka qaar inay isweydiiyaan laga yaabaa, miyaan dhimasho lagu hubin?
Macnaha lama arag meydkiisa iyo meel lagu aasayo lama arag, laakiin qaraxii markuu dhaco waa la waayey.
Qaraxii u dambeeyey.
Kolley geeri oon xisaabayn qofka haddaana dib Labaad uu ahaa.
Kii Zobe labaad uu ahaa. Waa gartay.
Haddaana maadaama qofka aana la arag.
Sababtaan ku weydiiya waxay tahay anigu waan garanaya, laakiin dadka qaar isweydiin kara muuqaalka.
Ha, macnaha Dareen ahaan, ha.
Waan gartay. Aad iyo daawadayaasha. Waan fahmay.
Daawashada marka Allah raxmaan raxiimiin, isagaa barnaamijkiisa kusoo qaatay.
Isagaa qaata marka.
Kadib baryo kadibna waxaan sameynay- Ha, barnaamijka magaciisa yaaban ilowsanay, barnaamij gaar ah lahaa Cabdullaahi, Allah u naxariistee.
Barnaamijkii Horn Afrique.
Barnaamijkaas kusoo qaatay. Kadib isla aday dhowr cisho kadibna muusiga u sameynay. Muusigiyaa marka aad u faafay oo dadku aad u isticmaalay. Geerida wariyaashana way badatay.
Kadib baa marka tacsida iyo la saari jiray.
Hadda tacsiya ka dhigteen marka.
Waqtigaas laakiin badanaa jirdilka iyo xarigga iyo wariyaashiisa
Aa loo saari jiray, ha, laakiin hadda qofaa la dilaa, heeskaa saaran.
Caawa 2024, 19 sano kadib, waxaan rabaa inaan mikrofoonka kuu daayo oo heestii wariyaha bal aad noogu dhufato mar kale.
Adduunyada warkii wacalka hagee, waagii baryaba warsidaakee, wix soo kordhiyo siduu yahay wadcigu, hawdhimi waxbana wariyaasadee, gudan waajibku u waday bulshada, war ninkii helaa
Tala waxaan hele.
Maqal waanado waxyeeladowdeed.
Wariyaha xaq dhowr.
Wariyaha xaq dhowr, wariyaha xaq dhowr. Xusuus gaara ay leedahay heeskan.
Waayahay, qalcad labaad aa jirta malaynayaa.
Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warta laga cabee misna laga waxiyo, walkayaan la jebin, haweerarin suxfiga, ha ka xidhin wadado, ha u doodin warmaha.
Aad baad mahadsan tahay. Anigoo saaxiibadayda saxaafaddana iska wakiil yeelaya, anigoo wakiilka noqonaya, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay sidaad noogu hilisay.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu nabad iyo ammaano na siiyo iyo Cimri barakaysan insha Allah.
Nasiiyo, aamin yaa rabbi. Aamin yaa rabbi.
Waa kaaga mahad celinaynaa 19 sano kadib heestaasi inay noqotay mid ka mid ah waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee saxaafadda Soomaaliyeed ee difaaca iyo qareenka u noqda.
Aad iyo aad.
Hadda dadka Soomaaliyeed waxay fahmayaan in qareen la qabsado oo maxkamad iyo sharci la tago, laakiin waqtigaas qareenka keliya la haystay waxay ahayd in heesta aan daarano.
Iyada ahayd, Dadka ha.
Waxaan xasuustaa waqti marka heestaas aan idaacad ka maqlo, inta aanan shaqada saxaafadda bilaabin ee aan jeclaa inaan kusoo biiro, inaan oy jiray anigoon la ii sheegin ama aanan maqlin cidda la dilay iyo cidda la xiray midna.
Si fiican.
Kadib waxaa dhacday anigoo saaxiibo aan wada shaqaynaynay ay geeriyoodeen inaan idaacadda saarno. Marka warbixino badan oo aan sameynayay heestaadii waa kusoo qaatay.
Aad iyo aad.
Caawa waxaan ku leeyahay Caaisha, mahadsan tahay. Abwaan Salaadna halkaana ka salaamayaa, walaalkay, saaxiibkay.
Mudan. Aad iyo aad.
Isagana waan celinayna insha Allah, inta dhibata Ilaah u naxariisto.
Aamin yaa rabbi.
Aan soo laabanno marka, 2005 bay ahayd. Kadib maxaa xigay oo aad is leedahay fankaagu saameyn uu kusii yeeshay?
Wallaahi kadib waxaa dhacday heeskan isagana waxaa jira hees la yiraahdo maxaa meel madaxeedi tahay, majaheed layskama dhigee, waxaa kaleeto Haddaadan midaami karin mas-uul waa laga tagaa.
Haddaadan midaami karin. Waaya, taa goormay ahayd?
Iyadana waxay ahayd xilliga oo isku agdhawaayeen. Inkastoo Tawariyaha ay horeysay.
Ayaa dhowr bil Horeysay.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin waa iska ag dhawaayeen waqti ahaan markii la dhaho.
Waaya. Taa marka yaa lahaa, sidee ku timid?
Ereyada waxaa iskale, waxay kamid ahayd riwaayad. Markaas Allah u naxariistay, heeskaasi waxaa markeeda u horeysay qaaday oo laakiin ayna shaacin Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka.
Waa gartay.
Riwaayadaas aan ku wada jirnay, Nabad iyo Nolol riwaayad la yiraahdo ay kamid ahayd. Cabdiqaadir markiiba waa dhintay.
Riwaayadda waxaa la oran jiray Nabad iyo Nolol.
Nabad iyo Nolol.
Waa gartay.
Magacaas hadda dadku hadday moodaan, laakiin magacaasi waa horeeyey.
Si kale u yaqaanaan, Waa horreeyey, hore u jiray.
Aad iyo aad riwaayadaas haa. Marka heeska marka wuxuu ku jiray.
Waxaan rabnaa dadka qaarna daawanaya ee aan xilligaasi xasuus fiican ka haysanin, sawir yar ma ka siin kartaa siday noloshu ahayd, sababta ay u timid riwaayadda Nabad iyo Nolol, waxa gudiga ka hadlaysa iyo waaqica dalka uu ku sugnaa?
Xilligaas waxay ahayd horta xilli ay hogaamiye kooxeedada dalka joogeen. Xaaladuna ay iska adkeyd. Markaas aan leenahay aaday u adag tahay oo abwaanadu intay isxilqaameen ay waxay sameyn jireen gabayo iyo heeso, riwaayado ay sameyn jireen.
Waa uga mahad celinayna weliba xilligaas si iskood ah
aad iyo aad iskooda oo weliba aan cidii macnaa wax ku siinayn, laakiin inay dadka iyo dalka badbaadiyaan Ayay u taagnaayeen xilligaas.
ayay u istaagsanaayeen.
Marka waxay ahayd xilli xaaladdu ay iska tahay caadi, laakiin dalku uu maaragtay goobo goobo u kala xirnaay.
Waa gartay.
Si dadka loo wacyigeliyo darteedna waxaa loo sameeyey riwaayado badan, waxaa loo qaaday heeso badan, si dadweynuhu macnaha ay u ogaadaan xaaladda maanta jirto, in sidii looga bixi lahaa looga wada qayb qaato. Marka xilligaas waxay ahayd dhibkan hadda zaidkan ma jirin, laakiin waxaan u haysanay xilli ka xunba inaysan jirin, laakiin way dambeysay sheekada.
Xilli cakiran.
Hadda marka mararka qaarkood waxaan isweydiinaa oo annaga dadka waagaas joognay, waxaan is dhahaa, warheedha xilligaasaan sheeganayn xilli fiicanay ahayd, waqtigaas oo kale ma soo noqonayaan dhahnaa.
Kaasaa waa Laakiin hadda maanta markaad fiiriso xilligaas ka waran?
Annagaba nala fiicnaayaba. Adduunkii casriyoobay. Wax walbo macnaha waxay noqdeen waxbaa ka dambeeya, moogtahay. Marka hadda waxaan isleeyahay waxaa lala jaan qaadaya caalamkiian hadda maaragtay la soconaa. Taasaa marka aan faa'iidooyinka aan helnay kamid tahay in adduunka hadda aan la jaan qaadno.
Waayahay, insha Allah inaan nabadda buuxda kala marjinayna. Noogu dhufa marka, naxasuusi heestii Meelad Madaxeeda Tahay.